Waa handicap, ma garat? Isagu tii dhalataba waa kii fuulaba waa
Bal xukuumadda nimankaasi u doodayaan ka warrama, xukuumadda nimankaasi u doodayaan.
War heegada ugu waaweyn buu ahaa, miyaad waalanta? Heegada ugu waaweyn buu ahabe, qolalkaan ka tuuri jirnay bay berigaan buurta saarnay.
Islaanta yara kaasiya la dhaha maaragtay, oo dee oo wadaniga waaweyna ayuu qolkeeda tegi jira mise laga soo tuuri jiran, odhan jiray tuurkan ee waxa weeyaan Muuse Biixi wuu shaqeynayaa, waxa weeyaan waa in laga shaqeeyaa. Dabeetana wuxun bay odhan jirtay, war xaggaad u socota imka? Wadani baynu ka hadlaynay, ma wadani baa timse Kulmiya? Ummaddu xataa way ku dawaqi jirtay, dhinacba muu raacsanaynba.
Ha, gudoomiye Ciro sii daa, gudoomiye Ciro, gudoomiye magacii hore haystaa, gudoomiye Siciid sii daa.
War salaamu calaykum, salaamu calaykum, caaqilo adaa ka horreeyay.
Cirrihi waan iska soo dhigay, ma garatay? Timaha soo dhaweynaada.
Waraaqana waa ku salaamaya, abti, ma hadli karaa? Waan salaamaya dhammaantiin.
Horta niyo waxa weeyaan haddii midinkiisa leeyahay dee Liibaan dhuxul daba buu ahaa. Dhuxul dabana nin gacanta ku haysan karaa ma jiro. Dhuxul daba ninka gacanta ku haysan karaya Inaan waa ninkee horta banaanku jooga maantay, waa alxamdulilah, dee farxad bay noo tay.
Xaguu jooga?
Waxa weeyaan waxaa kaloo farxad inoo
Walaal heesta baaldega inoo shida maanta horta in dabaaldegna bilaa calag yaa haya sameeca.
hees baad inoo shidi.
Haa, yaa ama gaari saarana gaari wada.
War waan idin salaamaya, anigaa meel buu guuxi daba socdaa laba kelmadood baan bilaabaya.
Odaga yaro dhukuran baa Gaarigaygiiba u ibi, gaarigaygiiba odagan dhukuran baan u ibiyo, anigu basaskaan raacay imika iyo tareemada.
Sii daa waxa soo dhowow.
Soo
War waan idin salaamayaa horta.
Kuma socdo kuma socdo inaad Allah siinayo inanta siinayo.
Siciid soo koobe, Siciid soo koobe.
Horta qoladiinaa halgama, qoladeenan halgamayaasha ahayd ee dee idinku meesha platformka na siiseen, annaguna aanu marmar idiin soo geli jirnay, laakiin qalbiga idinka taageersanayn iyo niyaddaba. Horta aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maanta anigu waxaan ahay happy, wallaahi alcadiim, waxaan ku yidhi farxadayda lama soo koobi karo. Dee mabruuq baynu leenahay, waa dabaal degaynaa. Waxaan ku yidhi faatixada laguma soo dayna, qasab baa lagu soo daayay, abaal iyo ajartooda looguma hayo. Marka waxa weeye ninka odayga, maasha Allah tabaaraka Allah, hadduu maanta laydinsiiyo banaankiisa si uu joogo, dee waxaan leeyahay soo dhawow Liibaanow, rag waa kii kufee haddana kaca, waad ka soo qaban doontaa insha Allah, physical iyo moraliba. Dee soo dhawow baanu leenahay mar kale walaalo. Dee dabaaldeg baanu maanta ku jirna, waa soo dhaweynaynaa Liibaan. Dadkii xidhana weli cambaartii sidii baanu la daba taaganahay, kamaanu hadhin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bal buuq baa daba socdo, suuq baan marayaa, dee ku socda halkaa hambalyada halkaa ka dhegeystay.
Haa, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa walaa hadal adugu baad sii daa, maad hadal baad uga.
Maxay heetay? Anigu horta halkan waxaan uga mahad celinayaa reerka Habaryonis la dhaho kow horta Gumbuur. Waxaan idin leeyahay wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaadeerayaal, intii kale inaga hadhee badnayd labadiinaasaan idigu ilaawaya. Horta waa kow. Nimankaa Muuse Carana, ninkan baan arkay guddoomiye Cire Ciro Cali Siciid, waxaan hayaa laba nin baan iyagana hayaa, Mayr Sacad Yoonis.
Muuse Care iyo Gumbuur inaan arrinkan wallahi inayna ka seexan, ha kala reebin.
Wallaahi kamaydaan seexanin.
Cawad ninka malaa magaraysa, Cawad keera la yidhaa, mid arag.
Cawad Qorshe Kayse.
Cawad Koreeye.
Gabooso wuu baqayay ninkii Gabooso.
Gabooso wadankii buu joogaayo, hadduu meelaha joogo walaa uu ka hadli lahayo, laakiin wadankii buu
Maya, eeg, hadalku labuu kala yahay ilmaadeerayaal.
Gaboose ikaadi maya, Gaboose xitaa haddaanu baqahaynba dee waqti ma hayo wadanka qofka tagaa, wadan qofka waqti ma hayo, laakiin
Hadal
Wallahi lafihiisu baqaya.
Laakiin Gaboose inaanu baqay weylata.
Anaaba huba inaadan, anaaba huba idiin sheegay.
Horta shahaadada koobaad anaa qaatay, caaqilow, anaa qaatay shahaadada koobaad.
War waxa weeye awooddii baa lagu takrifalayaa, dee nin baqa maaha, laakiin Gaboose waxa weeyaan
Maya, meesha Mooryaan baa joogta, waana ku
Alcadaala ninka Mooryaan baa joogtina, annagaa niri ka amu xitaa.
Wallaahi wallaahi Bilaahi tallaahi waan qabaa inaan Gaboose baqayn oo Ilaahay googiye, laakiin waqti baanu hayn, waqtigaa ku yaraanaya qofka.
Anigan baa kula tiriyey. Khadkuna wuu ka xun yahay, aad buu khadkuna uga xumaayo, uga xun yahay, life xitaa ma soo geli karaa.
Inaadeer, wallaahi iyo dee dadku horte waxaan laysoo marsiinaynin aanan dib u ag istaagaynin haddii la baabiinayo kuwii intay qolaalka kasoo furteen, weliba way calaamadsan yihiin lahaa. Liibaan wuu gardarayay, Banka Qool Caday wuu u dhashay walaal, wuu ka hadlayaa, waa nin wax bartay, aragtidiisu ka dhiibanaya, yuu daba fadhiisan lahaa. Muuse Biixi oo abti u yahay baa mashaariic keeno laga diiday banka Gool Caday. Samaydaan garan hadday xukuumadanu ku haysatay, haddaad khalad ku sheegaysaan, Liibaan wuu ku hadlaya, waana sanku neef luu sarreeya, sankaasuu taagayaa. Xukuumadda muu la shaqeeyo? Muxuu rabay? Ma naageeyo Liibaan dee tiisuu qoraa walaal, ragga loo yeedhiyo maaha, waa ragga gacantiisa iyo qalinkiisa ku cadgoosta weeyaan naader.
Odanay, saaxiibka Mahad Xarago iyo ninkii la odhan jiray Cabdalla iyo
Ha isoo marsiinin Duruqsi, Mahad Xarago falaysa mina.
Waa layga baloog anigu waa layga baloogay qolkii Qolkii odayga yaraaye waa la qolkiisa waa laga soo baloogay.
Noloshayda dadka ma akhrisan maan arag laakiin Allayna gumeedsana yaa laga xidhay
Mahad Xaragaan ku dhiiqaystaa anna.
Yah.
Anna Mahad Xaragaan ku dhiiqaystaa ku yidhi waa adiga ma garat.
Haye.
Dhulkaan ka wada taagay, hal qof iskama arki karno. Marka waxa weeyaan munaafaqada soomaad ogaan dadka tolka jecel ee masaalixada iyo wanaagga
Jamaal xataa waa la baloogay gudoomiyaha, sooma ogid intuu ka hadlay arrinta Liibaan?
Miyaad waalantay miyow? Waxa weeyaan dadku bur iyo biyo loo kala
Odaygaa laakiin waxaan ku dhaafayaa Cali Siciid badan baa ka hadlay, Husti baa ka hadlay, oo waxaa ka hadlay inan kala Samatar ugu qoranto si fiican uga hadlay, oo Jamaalkaasaa ka hadlay, saddex inamood oo ninba ninka dhici weyn odaygaa dhimankaasaan ku dhaafay.
Siciidna ku dar, Siciid Haybe.
May, Siciid Haybe wuuba haystay xalay tole, wuxuu lahaa Ciidagalahu kaamiray ku galeen buu yidhi, buurta sawirhaan baan qoran waan ka xishooday, ma maqleen?
Hargeysa joogaa wuu baqayaa moogta. Siciid Hargeysa jooga.
Hargeysuu joogaanayo Siciid.
Hargeysa joogaa, markaa waa loo dhaarto, mar baa loo yimi bo isagoo Hargeysa jooga, waa kii halkan Cirre ka caayay, qol buu malaa ka caayay, ma garata, qolka Cabdalle inuu haban moonay.
Waa loo yimi ba.
Dee sawirkii dee Siciid waa la garanaya soo maa, live ku Facebook soo geli.
Waa la garanaya, Facebook soo.
Siyo baa lagu urinayo markaa.
Sidoo kale inanta Toolmoon la dhahay, inantaasuna waa nasab, inantaas waa hortii ka tahay Siciid.
Waa reer Sugle.
Haa, reer Sugle, inantaana sandaladii inantaasaan ku haynaa, ma garatay? Laakiin inta kaloo dhani beertay galeen.
Abtiyaasha horta ma u shafeeco qaadi karaa reer Sugle?
Waxay raalaha way ku shushay inaad
Midda labaad waa la iga saaray qolkii Cabdalle iyo Cabdalle iyo wareer lama maqlayaa.
Abti cidagalay ikuad abti. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadleena boqorka u tukaday. Sii daa boqorka qabti.
Maya, u sheeg horta aniga in la dhalay laandheere dhash waxa weeye yaa reerka maamada aad uma yaqaanaan reerkan meesha joogay, dadka meesha ku jira. Waan islaamaya dhammaantiinba, alxamdulilah. Horta la hadlay Suldaan Daauud, Allah xaafido, suldaan guud waa walaalkii ruba. Horta ilaah baa horta mahadle kow ninka abtigeeya. Horta waan waxa weye maasha Allah inuu maanta banaanka joogo waan ku faraxsannahay. Wax badanna waan ka shaqeynay, runtiina rag badanna waan la hadlay xagga iyo meesha ku jira. Waana lasii daayay shuruud la'aan, waana laga khaldanaa. Abaalmarina waa la siinayaa insha Allahu tacaala. Liibaana halkaas uu kasii wadaya hadduu Alla idmo. Macnaha ma garanaysaa gobonimadii uu sii wadi jiray iyo abaalka uu hayo Jamhuuriyadda Barkeysan ee Somaliland. Insha Allah abtiyaal idinkan guud ahaan Garxajisow mid iska ilaaliya. Meesha waxaa jira wax la yidhaahdo jambal heego, nimanka iyaga ah Habrawal kowdhi. Anigu ila dhashay ma necbi oo curadka ah walaalkay hooyaday maasha Allah inuu Darshiid baa anigii dhashay. Marka insha Allah bal ka taxadir sameeya, isku duubnaada, yaan loo kala bixin. Siciid Garxajis iyo Aadan Garxajis waa ceeb, mid noqda. Waan islaamaya dhammaantiin insha Allah.
Way abti, waa mahadsantay. Waxaan siinayaa Maariya, siinaya milmeelinta baa gildiga maanta habsanaa. Maariya, soo dhowow.
Dhaweyn adeer, waan salaamaya dhammaantiin inta hoose.
Soo dhowow.
Waxaan leeyahay horta rag kala baxyo waxa la ragga magaca guud iyo muuqa uu ka sameeyey misna maalin diriireed madashu ku kala tegay. Horta rag wuu kala baxo, reerkaa Gumbuuri horta iyagu kuma jiraan. Intaa markan taa kaga imaado, horta Cabdallana isagu iska dhooqaysta, weligiiba dhooqaystuu ahaa. Rag badan oo aan arkay maalintii dhaweed, maalin dhaweedan dul fadhiyay in badan in badan muddo 4 saacadooda dusha u saaran oo daawanayo, dhegeysanaya, isagoo wax walba ku hadlaya, wax walba ku hadlaya. Markaa dadku iskuma jiraane, waa la kala bartay. Intaa halkaa marka kaga imaado dadka Liibaan horta haddii lasoo daayay 10 sanana ha gaadhay, haddii wax kusoo baxaan wax loo raacayaa un yaga. Taa halkaa marka kaga imaado, wixii dambe kusoo baxa calashaan ma hubno iminka, ma odhan karno waa fit, laakiin waxay noqotay ka hadalka.
Ka hadalka meeshuu doono ku qoraya, gidaarku doono ku qoraya, CNN ku qoraya, hadduu doono odhan karaa, lama dhowaan karo. Waa deegaankiisii, waa in loo daba fadhiistaa. Xukuumaddu waa inay u daba fadhiisataa. Dadka deegaankaasna waa la fikrad. Marka dee waxaasoo kalena hadday dib cid ugu xidhaan, dee ayaga u daran tahay, ayaga u daran tahay. Muluc buu ahaa, mulucii la yidhi masku intuu qabto liqina kari waayo, siina deen kari waayo. Taasna taasay u noqoto filinkoodiina waa la dadku way wada fahansanaa. Waxay moodayeen dadkan ka fahansanaayeen in waxay yeedhin karaan, ay inoo sheegi karaan, dadku qaadan karaan. Adeer, maanta 15 jirka qarnigan jooga, 25-ka jooga, wax walba uu fahansan yahay. Dad wax loo yeedhiyo, wax loo sheego maaha. Wallaahi ka 15 jirka ah, ka iska daa 30 jir iyo 25 jir aan kaa qaadanahayn, reerkoodii buu u xidhan yahay iyo qalad buu galay iyo waa sidan iyo assassination ha meel buu wax ku qoray, waxaa cidi kaama qaadanayso. Ninkan wax fog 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 oo cabsi ahba loo xidhay oo dowladdu u xidhaysay. Marka wax wal filinkaas wuu gubtay, waxay marsiin karayaan dadkana muu hayn wax dib dadka inay mid kastoo hadla, hadduu dal joogiyo hadduu daba joogana, waxaan leenahay dee waxaasoo kale yaa lasula soo marisan dhareer weeya waxaasi ama adkaysta oo mucaaradaad. Dee dowlad baad isku sheegaysaane, dowlad noqdo. Tii horeba waxaad doontaad samaynaysay dil iyo caybe ah ama dee jileeca, waxaanoo jileeca.
Maxay samaynayeen? Annagaa dagaalamayne.
Rag looga qurux Rag looga qurux badan jileeca iyo xadhig iyo qofkii hadlaba waan xidhaya.
Iyagaa mid samaynayna.
Taasi iyaga ceeb ku tahay.
Inaadan kuwan Kuwan inaadan iminka Cabdiraxmaan Cire kuwan ka agdhadhow tiim suudhayaal baa la odhan jiray. Liibaan Cadaala horu uga hadlay. Kuwan kale difaacayaana dumarkii la xinaysanayeenoo, ma garanaysaa, cidiyaha u casaa. Aadan wixii dagaalamaya annagay ahaayeen, wixii lacagta bixinayey ee xitaa qofka wax ka sheega daaqadaha uga soo daadanayey dagaalamayay annagay ahaayeen. Muuse tallaaba cadda dadka dhulka ka taagana waa Liibaan iyo gruubkan dee raggaygan meesha jooga ee waxa weeye rag iyo hablaba ee ma garanaysa arrin iyo adduunba ma garanaysa dhaqaajinaynay. Raggaa la caydhsanaya iminka laleeyahay sawir lala geli maayo madaxtooyada. Maxaa laga soo galaa madaxtooyada? Uu yidhi Buuni wax iska Buuni ba iska difaaci lahaye, wada afgarooc weeye. Wallaahi bilaahi sigaar baa meesha ku dhex baan buu ku leeyahay wax ka hadlay ma garan joog iyagii baa is soo qarxinayaba, iyagii baa banaanka iskeenayaba, waxaad la yaabaysid weeye. Hadda ma garan, eeg laba nina waa weyn wasiire, mid wuxuu ku leeyahay kii kale isku soo sawiray daartii uu isku soo sawiray, maxay ahayd, gacantiisa sawirka iska soo qaaday Maraykanka tegey, intuu Washington tegey oo arrimaha gudaha dibadda. Waxa weeye dadkan in adeer waxa weeyaan waxbaana laga rabaa iyo reer hebel baa wasiir raba iyo reer hebel maxaa wax laga doonaa? War meeshan waxa weeyaan anagu laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, annaga caaqilkan lama taabtaan weeye. Ciro iyo tiimkiisuna wallaahi hadday iswada raacaan iyo xukuumadda iminka talinaysa wada xiirxiiran ee sida dubnada isugu wada xaraysan, isku wada seedig iyo isku wada abtiga wada oryo walaalka ee nin qura lagu soo xulay aqoon iyo ma garanaysaa waxqabad aanu jirin, waxa weeyaan nagama difaaci karayaan, waxna kama rabno annagu. Biyana loo kaban maayo hadday colaad la qaataan. Warabbulkacba, warabbulkacba, waxaan ku yidhi shaarkoodaa ku gubanaya. Taasina waa taa. Ta kalaan la yaabay waxa weeye
Gudoomiye, joog muqubada isku haystina meesha ku kala boobeen, ma garato xitaa lasoo meesha muqubad baaba lasoo qaadanaya joog dheera muqubada.
Ameed waalantay niyo mid iyaga ka mid a, Allahu aclam, in iyaga xitaa dhibaato In joog dhibaata iyaga sodohyaashoodu keeneen xitaa, Allahu aclam, ay soo qarxiyeen xitaa ay social media keeneen joog muqmadoo dhibaatoo loo keenay iyaga. Ilan waxa weeyaan dhibaatun baa lagu bixiyaa joogaga muqmadda eh xaguu ka yimid ee jooggan imika yaa garanaya niyo. Markaa waan idin salaamayaa. Kushkush baa weydiinaya ardayada Garxajis ee ma garanaysaa ee arrinkaa ku fashilmay. Waxa weeyaan inay ku yara noqnoqsato anigu mud baa idiin gelay, tareen baa raacaya.
Hortay inaadeer, hortay reerka ugu horeeya.
In yar baan aan yara
Daa inaad kushkushee inaad arrintaa hadashiya sandaladahaasaa naga wakiilaha dee.
Waxaan odhan lahaa tufaaxa, in yar aan kuusoo dhiga. Waxaan odhan lahaa raggii xalay intay qolalka soo furteen dadka dad qolalkoodii iska joogo oo aragtidooda u xora iyo dadkii xorta ahaa ee komitiyada soo qorayay intay screenshot ka qaateen soo badhacini lahaa, car halkaa joogta, car baan ku xidhanaa car. Dee waxyaabahaas horta dee dad ha iska qabtaan. Kuwa xadhiga u baahan waa kuwa waxaa ku sawiraya inay qolo tahay dowladdu, inay reer tahay, qoys tahay, inay badhaacinayeen markii hore 7dii sane halganka lagu jiray inay reerahooda kelmad u odhan karahayn.
Ee intay qolalka siyaasadda laisku haysto lagu dulcaayi jiray ee liita ee dumarka ka liita ee caanu ka da'ayaan nin waxba iska odhan karin. Horta kuwaasa u baahan inay iska xidhaan ay yidhahdaan hana ceebaynina. Dee haddii xukuumaddii iyo inta taageeraysa ama iska qooshka ay yihiinna iyo jileeca waxbaana lagu soo yidhi waan xidhaynaa yihiinna, dee taasna waxa weeye un meel bacday ee dee waxaan malaynayaa iska wataa. Marka taas waxyaabahan waa loogu qurux badan yahay baan odhan lahaa. Dadkuna waa xor. Qofkiis idhaahdo qof caburiyo ha ku xidhna, wallaahi bilaahi meel xun buu iskaga sii xidhaya, isagun baa meel xun iskaga xidhaya. Tanna laguma kala xoog weyna. Dadka duubaya meelahan imanaya ee basaasintaana, wallaahi mid kasta iyo reerkoodii inaayadiisa waa las garanaya. Qoys qoys hadday noqotona wallaahi aan la kala xoog weyneyn. Nin kasta iyo nin kasta xataa awoodda booliska lumisa. Markaa nacasnimada iyo waxyaabaha dadka ku dhaqmayaan ha iska daaya.
Dhiiranaa sine dhiirro soo dhow.
Soo dhigo aad buu mahadsan.
Xaaladda ka warrama oo walle iyo bile iyo tale maanta waa socotay.
Diirana mid baan kuu sheegayaa suldaane, waa dee waa maalinkii u dambeysay ee waxba ha taraarixin hayadhe, arrinkan inaga wuu inoo dhammaaday. Maanta brief baynu qaadananaa, jawgeena weyn dejisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa iska caykaaso maanta waa iska alaalax baynu nahayo. Odaygii reerka waa la soo daayey. Nin gruub baa layga tuuray moogtii xalay toban saddexdii iyo saabeen hore ahayd. Gruubkii uu Cabdalla armiga ka ahaa, armi waxa ka ahaa ninka la yidhaahdo Mahad Xaraga iyo waxa ku eegtay Mahad Xarago iyo Duruqsi iyo Cabdalle iyo aniga afarteedaasoo hayn moogti. De waa layga tuuray xitaa kii. Waayo de Cabdallaanu nidhahnaa qolalkaasaa maanta lagaa soo caynayo, qolalkaasaa lagaa soo caynayo, waa kan hablaha Cidagale kaga soo diri jirnay. Marka rag badanoo waxaan ku wuri aamusan laakiin luuqyada ku fiican baa jira oo Ilaahay googa habeen hore laga tuuray saddexdii weliba. Taala waxa dadka maxaa soo jeediyey xilligan? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka intay hadli kari waayaan, isdaafici kari waayaan reerahooda reeraan dad baa odhanaya dad baan ugu badannahay iyo salaadiin baan nahay. Nin aan reer aan suldaan lahayn ma jiro. Reer aan Caaqil Maxamedow, suldaankaagu waa iyo?
Al de waxa weeye Suldaan Axmed Cawad miyaad waala?
Okay, marka reeraha madaxa lagu buuxinayo suldaanka guud ee reer Habaroonis baa tay, ma reer aan suldaan lahayn baa jira? Been baa laisku sheegaya.
Waxaas Berigii hore ahayd damka wala talaba.
Waxaas been baa laisku sheegaya. Annaga aamusna, annagaa waxaan kuri iminka reer gobdoonkaasi suldaan buu leey, Muuse Caruur laba suldaan buu leey, Cali Siciidku laba suldaan buu leey, Kumbuurku laba saddex suldaan buu leey. Reeraha waxa madaxa lagu qaboojiyo.
Suldaanka Waa Suldaan Daawud.
Suldaanka Daawud wax ka hooseeya ma naqaan. Nin reer aan reer iminka haddaan nin dilo oon Cali Siciid dilo, dee in Xirsi Qaliil iyo Daawud toon loo tegi maya. Ka Gumbuur baa lagu horeynaya. Daawud baa haddii lagu horeeyo, ka Gumbuur baa ku xigaya. Aabti run baan idiin sheegaynaa, gel iyo arigaa tirsataa maan idin idhi. Waa waxbaa badantii haddaa badantii markii la dhimanaye ciro loo dhimanaya maxaa ugu badan weydeen? Maxaad ka sheekeen? Dircunaad tihiin.
Xitaa may Dhaawacmin.
Aabtiyaasha jiingadaha jeexjeexa, wallahi inaan xabadidiniyo bilaayo tallah oo Ilaahay goog run baan u sheeganay, xabad ma disho. Ina dhegeyso sida hablaha Ciidagale Cabdala loogu diro ayoo naqaana oo Ilaahay goog oo qol nooga furan yihiin. Maxaad ka sheekeen oo saddexda beri la iskaga tuuraya? Marka alxamdulilah haddii caaqilkiina soo baxay, reere annagu dircunaa ma nihiin. Haddaanu gumbuur nahay, maraakiibka badda marana annagaa kala bar leh oo sabeeya, cirkana annagaa tagno oo 30 sano Soomaali baa sinoo daala arleen baan leenahay. Suldaan baa u ooyeysaana dircunaad. War suldaanka muxuu ahaa? Wasiir baa u ooyeysan, maba naqaanba, maba naqaanba oo Ilaahaygu ogyihi. Maxaad ka sheekeen? Imanka jiif caaqil baad sheeganaysaa.
Wasiirka loo magacaabo kaasaa madaxa dhajaray qoladayada.
Jiif caaqil baad sheeganaysaa, yaa ku aqoonsan? Ya jiif anigu ree wed walaahi oo bilaahi oo tallaahi suulaha dhalay mooyaane. Waxaan maqli jiray Xirsi Cismaan kalaa jira oo waa ayo waa weydiye waraabe balaakata. Anu markaa ma waraaban xoola siistay? Ada reeraha dircuna ah ee wasiirka ag fadhiista annagu manihina, waanu ka kornay. Soo waxaad garateen maaha?
Suldaan, suldaan, inaga daayo, kor ka gooso.
Sida hablaha labada nigisi sitaan.
Inagu guusheenu weyn gaadhnay, inaga daayo, kor uga bax.
Maxaad ka sheekeen? Geliyo ariga tiriya walaahi oo bilaa tala gumburiyo rasuula way isleegiin. Annagaa faanka ugu darna. Nin suldaan ahina ma jira, nin walba suldaan buu leeyahay. Weliba hadday kasii adkaatana waanu kasii xidhana wallaahi ah.
Dhaardaa walba suldaan buu leeyahay, taas waa rune dhega.
Galaydho soo dhow.
Ah, siina.
Waan ku salaamay Caaqil Maxamedow. Walaa isagoo hadlaya baan hadlo u booday. Inankan waan salaamo isaga ku shugshiyo dadka qolada deynta badan ee qolkii inagu iman jiray kowdhe.
Ah, soo dhow.
Marka walaa warkaa iska dhammaatay. Dhowr meelood baan amba ka hadlay oo nidi qolkaaga iyo dee dhowr qol Ayuunbaa dee arrinta si fiican u waday. Dadkana marunbaa la kala ogaadaa markay dee wax dhibaato iyo markay hawl culus timaado ayuunbaa dadka la kala gartaa.
Halis suldaanka iyo ninkaan reer weyd soo warqabo, qof yar bedel waa yar kaftamanaa maanta.
Halis baa.
Ha, marka
Waayo qofku
Xalxalis malaabo.
Maxamedow, inaga daa, inaga daa, wahiidkaa gaadhay, inaga daa, inaad cidna ha soo qabanin.
Marka Maxamed, waan ku salaamay.
Annaguna waan idin sugaynaa ee shaqaan ka soo baxo, meel baan fadhiyaa.
Waayo, waan soo gaabinayaa walaal Maxamed, hawl culus baad waday, si fiican baad.